Aweys wanaagsan. Qodobada guudmarka wararka ee aan caawa eegi doona waxaa ka mid ah Moscow oo maanta duqeyn xooggan ka geysatay Ukraine. Xisbullahna waxay weyday taliyo kale kadib duqeyn Israa'iil ay la beegsatay. Ciidamada Shiinahana waxay gudaha u galeen gobolka ay ku muransan yihiin dalka Hindiya. Xubinteen la faallada warkana waxaynu ku eegaynaa Abiy oo sii daayay Tigree 100 ka badan oo dil ugu xukunaa. Ukraine iyo waxa ka socda ayaanu eegi doonaa. Maalin xanuun badan oo xasuuq argagaxle ka dhacay Gaza ayay sidoo kale maanta ahayd. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mawjado weeraro ah oo ka kooban diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa Ruushku xalay ka geystay weerarkii ugu weynaa dalkaasi, kaas oo dhaliyay khasaare nafeed tan iyo markii dagaalka Ukraine u qarxay. Ukraine waxay xalay ku dishay Moscow qofkii ugu horreeyey, kaas oo ahaa haweeney, waxaana lagu sheegay sidaas war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Weerarka oo ay qaadeen in ka badan 144 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa kii ugu weynaa ee Moscow iyo hareeraheedu ay la kulmaan, waxaana weerarkan sababay inuu khalkhal gala nidaamka hawada ee diyaaradaha rayidka ah ee hawada Moscow ku duula, taasoo keentay in dib loo dhiga qayb ka mid a duulimaadyada diyaaradaha, waxaana la xiray garoomo diyaaradeed oo ku yaala Moscow, Ruushka. Moscow iyo agaarkeeda ayaa dhowr jeer duqeymo ay la beegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ka wado dalka Ukraine sanadkii 2022-kii. Ha yeeshee tani waxay ahayd dhimashadii ugu horreysay ee lasoo sheego ee xalay bilaabatay. Xisbullah waxay weyday taliyo kale kadib duqeyn Israa'iil ay la beegsatay. War galabnimadii maanta ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyay in weerar diyaaradeed oo Israa'iil ay ka geysatay dooxada Liya Baqiic ay ku dishay taliyo urureed oo ka tirsanaa ciidankeeda. Taliyaha la dilay waxaa la odhan jiray Maxamed Al Khazimi, waxaana uu ku biirayaa tiro saraakiila oo Israa'iil si joogta u dilaysay sanadkan. Dilkiisa ayaa yimid kadib markii la duqeeyey isagoo safra, sida ay baahisay warbaahinta Lubnaan. Shalay waxay Israa'iil iyo Maraykanku isla qaateen qorshaha dagaala ee Israa'iil ay ku qaado koonfurta Lubnaan. Maraykanka ayaana sheegay inuu garab taagan yahay in Israa'iil ay iska difaacdo jiritaankeedana ay adkaysato oo ay ilaashato amnigeeda iyadoo weeraraysa dhinaca Xisbullah. Kooxda Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa ilaa iyo hadda iyagoo ku jira xaalad warre ah. Saraakiisheeda ayaana la miremaraysanaya iyadoo markasta sheegaysa inay qaadayso howlgallo guud oo ay kaga aarsanayso oo dhinaca Israa'iil, laakiin dhammaan duqeymihii ay geysatay waxaa la xaqiijiyay inaan cidna waxyeella ka soo gaarin, taas oo muujinaysa in waxyaabaha ay ridayaan dhinaca Iiraan iyo Xisbullahida ay taageerto ee Lubnaan ku suganba ay yihiin dheemisha.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Ciidamada Shiinuhu waxay gudaha u galeen gobolka ay ku muransan yihiin Hindiya. Kumanaan ka tirsan ciidamada Shiinaha ayaa isbuucan gudaha u galay ilaa 70 kilomitir 60 gobolka waqooyiga Hindiya dhaca ee Shiinuhu sheegto una yaqaano koonfurta Tibet. Ciidamada Shiinaha ayaa laga arkay sawiro laga qaaday iyagoo hore ugu sii siqaya gobolka Hindiya maamusho, balse uu sheegto Shiinuhu. Gobolkan waxa uu ka mid yahay meelaha sida aadka ay ugu muransan yihiin ee colaadaha xuduudeed ee u dhexaysa Hindiya iyo Shiinaha, taasoo raadraaca colaadan ka dhigaysa mid dib u noqoshadii xilliga gumaystaha Ingiriiska. Sanadkii 1962-dii dagaalkii Shiinaha iyo Hindiya dhex maray oo ay ka dhasheen muranada xuduuduhu waxa uu keenay in qayb ka mid a gobolkan uu gacanta Shiinaha galo. 3dii sane ee ugu dambeeyey dagaallo iyo isku dhacyo dhimasho keenaya ayaa gobolka ku dhex maraya Shiinaha iyo Hindiya, waana gobol xasarad badan oo ka dhex jooga labada dal, iyadoo dadka ugu badan ee gobolkana ay yihiin kuwa dhinaca Shiinaha ka soo jeeda. Labada dhinacba waxay kala sheegtaan in gobolkan iyo uu ka tirsan yahay. Dagaalka Ukraine saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay isbedelo kala duwan. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu weerar xoogan ku qaaday 67 weerar oo diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada dheer isugu jira, kuwaasoo 58 ka mid ay awood u yeelatay inay ridaan. Bayaan ay soo saartay ay Ukraine ku sheegtay in howlgalkeeda difaac cirku uu ku guuleystay inuu iska caabiyo weerarada Ruushka. Moscow ayaa weerarkan jawaab uga dhigtay kadib markii xalay caasimadeeda markii ugu horreysay ay dad Ukraine ku dishay, sida aan horey u tabinay. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay 250 milyan oo dollar oo kale oo kaalmo militari oo Ukraine la siinayo. Jarmalka ayaa ballan qaaday inay siinayso 12 madfac oo kuwa ishaga. Canada iyo Sweden ayaa iyaguna sameeyey yabooh lacageed iyo mid hubeed oo ay ku taageerayaan dhinaca Kiev, waxaana la aaminsan yahay in tallaabadan ay dagaalka sii hurinayso. Maalin xanuun badan oo xasuuq argagaxle ka dhacay Gaza ayay u ahay dadka reer Falastiin. Israa'iil ayaa weerar gantaalaha ku qaaday goob bini'aadantinimo oo ku taalla koonfurta marinka Gaza, deegaanka lagu magacaabo Almawaazi oo ka tirsan Khan Yunis, halkaasoo ay ku dishay ugu yaraan 40 qof, 60 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka rayidka ee Gaza.
Tel Abiib ayaa sheegtay inay bartilmaameysatay dagaalyahanada Xamaas oo si toosa ugu lug lahaa weerarada dhacay 7-dii Oktoobar, laakiin Xamaas ayaa beenisay eeda ah in dagaalyahanadeedu ay aaggaas joogeen. Maalmihii ugu dambeeyey Israel ayaa beegsanaysa goobo ay hore u sheegtay inay yihiin kuwa ammaana. Dadka halkaas gabaadka ka dhigta ayaana la kulmay duqeymo si ku talagala ay Israel u geysatay. Xasuuqa maanta oo Talaadaha ka dhacay Gaza ayaa ka mid a maalmihii darnaa ee magaaladan ay soo marto, waxaana si aan gabasho lahayn Netanyahu u wadaa gumaadka iyo xasuuqa reer Falastiin ee daadsanaa bannaanada Gaza kadib markay guryahoodii ku burbureen dagaalka sanad ku dhowaadka socda. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ayaa taageero u fidiyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ayaa taageero u fidiyey heshiiska wejigii koobaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza, kaas oo laisku dhaafsanaya maxaabiista. Wuxuu sheegay in Israel ay sii dayn doonto fursad istaraatiiji ah oo ay wax badan kaga qabato caqabadaha ammaan ee Israel ka haysta furimaha kala duwan ee kaga furan. Wararka kale ee la xiriira reer Falastiin waxaa ka mid ah Urdun ayaa sheegtay inay dib u furtay xadka ay la wadaagta Daanta Galbeed ee la haysta, halkaa oo maalin ka hor ka dhacay dilkii saddex Israailiyiina kadib markii nin kasoo tallaabay dhinaca Urdun uu buundada Boqor Xuseen ku dilay. Turkigu waxauu si adag u dhaleeceeyay xasuuqa iyo gumaadka ka dhacay maanta halka lagu magacaabo Almawaazi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ayaa lagu sheegay in Israel si ku talagala u geysatay gumaadka. Nin Masaari ah oo beeraley ah ayaa cagaf dusha ka mariyey laba iskar oo Israailiyiin ah meel ku dhow xadka Rafax. Labada askari ayaa dhaawacmay, sida ay sheegeen ciidanka Israel, waxayna intaas ku darin inay dileen qofkii weerarka soo qaaday ka hor intuusan isku dayin inuu baxsado. Dhanka Masar wax warar kama soo bixin oo la xiriira dhacdada maanta, iyagoo ay sheegeen in ammaanka xuduudda aad u adkeeyeen. Faalladana warkana waxaynu ku eegaynaa Abiy waxuu xabsiyada magaalada Addis Ababa ka sii daayay 100 ka badan oo u dhashay dad Tigree ah oo dil ugu xukunaa. Maanta waxaa cafis loo fidiyey saraakiishii TPLF qayb ka mid ee dagaalka lagu soo qabtay. Saraakiisha iyo askarta la sii daayay ayaa kuwii hore ugu xukunaa dil. Tallaabada uu qaaday Abiy waxaa loo arkaa mid uu kusoo dhaweysanaya kooxda TPLF. Abiy Axmed ayaa xilligan dhexda uga jira xasarad goboleed oo isagu abuuray, waxaana xilligan uu arkaa xilli muhiima inuu kooxda TPLF garabkeeda helo. Haddii ay dhib si dhawa u hirgasho hindisaha Abiy ee helista TPLF, waxay kor u qaadaysaa xiisada ka dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in cafis loo fidiyey 178 askari oo militari oo lagu xukumay xukun dila sababo la xiriira inay galeen dembiye intii ay socday colaadii Tigray. Cafiskaas ayaa qaybka cafis guud oo loo filiyey dadkii kala duwanaa intii lagu guda jiray xuska sanadka cusub ee Etoobiya. Sida ku cad qoraalka wasaaraddu ay maanta soo saartay, xubnaha iyo maxkamadda militariga oo ay hore ugu heshay inay ka tageen waajibaadkoodii dastuuriga ah ee ciidanimo iyo inay galeen dembiye culus oo ka dhana ciidamada iyo dadweynahaba, kadib markii lagu helay dembiyada ay ku mutaysteen xukun dila sidaas. Dagaalkii Tigray waxa uu bilowday Nofembar 2020-kii markii ciidanka TPLF ay weerareen saldhigga ciidamada federaalka Etoobiya ee waqooyiga ku yaala, taas oo dhalisay dagaal ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Colaadda ayaa hoos u dhacday kadib markii bishii Nofembar ee sanadka hore heshiis nabdeed lagu saxay Pretoria iyo Nairobi, kaas oo la aaminsan inuu gundhigu noqon karo heshiiska madambaysa oo dhinacyada dhex mara. TPLF iyo sidoo kale kooxda xukunka Abiy Axmed hadda waxa ay dadaal xoogan gelinayaan inay isqaataan oo ay midoobaan, laakiin gudaha kooxda TPLF ayaa laba garab kala jabsan oo koox kasta ay doonaysaa in ayagu talada u harto. Kooxda uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee kooxdan TPLF, Debretsion, ayaa dadaal badan gelinaya in talada ay la wareegaan, laakiin Getachew Reda oo ah ogaya xubinta cusub ee dhowaan xogaanka hayse ayaa isna waxa uu dadaal badan gelinaya inuu adkaysto taageerada dadka Tigreega gudahooda. Ma muuqato calaamado dhinacyadu ay dagaalamayaan, ha yeeshee waxay qolo kasta ku doodaysaa inay qolada kale doonayso inay ka guulaysato oo cagta mariso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.